Insha Allah barnaamijkeenna haddii aan toos u galo, barnaamijka kulley waad la socotaan. Masaajidkii, masaajid Masjidu Taqwa ama Boston Islamic Center ayaa maanta si toosa loo furayaa insha Allah, si rasmi ah, sida oo maaragtay warbixintu idinku soo gaadhay. Marka hore laba kelimaan ka hormarinaya insha Allah, intaan culimada aana soo dhaweynin ama duyuufta martida aana soo dhaweynin insha Allah. Marka u horeyso horta waxaan ku shukrinaynaa Allah subxaana wa tacaala na waafajiyey oo masaajidkan noo ballaariyey oo noo dhisay oo na waafajiyey oo maskaxdaas iyo caqligaana siiyeen masaajidkeena ballaarsano kana soo qayb gallo. Allahaasaan ku shukrinayna subxaana wa tacaala marka ugu horeyso. Thumma bacda daalika waxaan ku shukrinaynaa walaalihii ka qayb qaatay oo hoo iyo hiil maaragtay masaajidka la garab taagnaa oo runtii garab istaagay masaajidka dhismihiisa, ballaarintiisa, kordhintiisa, wax ka qabadkiisa. Runtii haddii ayna maaragtay walaalaha ayna ahayn, waxaan hubaa inuun masaajidka unan dhismayn bacd Allahi subxaana wa tacaala. Dadkaana shukri ballaaran iyo mahad ballaaran baan u celinaynaa. Ilaa nabigu waa kuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yashkur innaasa laa yashkuru Allah." Qofkaan dadka ku shukrin, Ilahay kuma shukrinayo. Mahaddaa kadib oo ay mahadsan yihiin, hal xadiid baan rabaa inaan idiin sheego oo idin xusuusiyo, aad wada og tihiin, oo uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofkii masaajid dhiso, "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna," uu leeyahy. Qofkii dar Ilaahay u dhisa masaajid, Ilaahay wuxuu maarata u dhisaa jannada, guri buu oga dhisaa. Dee guryahana waa taqaanaa, guryaha jannada laidinkama sheekeynayo wanaagooda. Waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax bani aadamku ay ku fikirayaan waa guryahaas. Magacuu guri ka yahay, laakiin waa meel cajiib ah. Allahna waafajiyo na wada siiyo kulligeen, ahlu janno Allah naga dhigay insha Allah. Xadiiska markii qaybtiisa hore, "Man banaa lilaahi masjidan," oo lilaahi markii la yidhi, taa macnaheedu waxa weeyaan waa liwajhi illaahi ninkii u dhisay, dar Ilaahay ninkii u dhisay weye, oonan dib dambe ooga maaragtay ooga hadlin. Mar haddaad shayga dar Ilaahay u qabato ood Ilaahay u dhiibatay, Ilaahay buu maaragtay kuula jiraa. Laakiin haddaad ka daba hadasho, sadaqada waxyaalahay ku burto waxaa ka mid ah layidhi, oo Qur-aanku uu noo sheegay oo diinteyna ay noo sheegtay, waa maniga, mana sheegadka. Taa horta Allah naga ilaaliyo, oo qofku inuu sheegsheego sadaqadiisii, uu sheegsheego waxaasaan ku bixiyey, waxaasaan ku bixiyey, taana Allah naga ilaaliyo. Lianna man banaa lilaahi masjidan, halkaa waa inaan taagnaano. Sheekh baa wuxuu sheegi jiray, sheekh la yidhaahdo Ibnu Hubayra Alxambali, kitaab uu leeyahy Alifsaax can Macaani Sixaax la yidhahdo, wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi: waxaan xilligan aan joogno waxaa dhacday, buu yidhi, in masaajidii ay la kala yeesho oo qolo walba, masaajidka Shaaficiyada, masaajidka Xanafiyada, masaajidka Xanaabilada, masaajidkii firqa hebel la yidhaahdo. Taasaa dhacday buu le. Marka way ka baxday buu le, man banaa lilaahi masjidan way ka baxday buu yidhi, oo masaajidkii wuxuu noqday masaajid qola ay iska leedahay, urur geesay iska leeyihiin. Marka masaajidkeena waxaan rajaynaynaa inuu ka badbaado masaajid urur geesa uu leeyahay, qolo geesa ay leedahay, madhab geesa uu leeyahay. Waa masaajidka u dhexeeya muslimiinta, Carab iyo Cajam iyo keyrkood buu dhexeeyo. Qof alle qofkii laa ilaaha ila Allaahu Muxamadan rasuulullah yidhaahdo waa halkiisi way. Allaha taana waafajiyo oo khilaaf naga ilaaliyo, oo dad walaalo ah oo isjecel, sidii khudbada uu shalay uu Sheekh Yuusuf xafidahullah uu ka hadlayay, kuwa Allah naga dhigay insha Allah. Masaajidku waad ogtihiin, markii la dhiso tacmiir baa la yidhaahdaa. Tacmiirka dhismaha qeyb bay ka tahay, oo waxa weeyaan dhismihiisa waa tacmiir oo quruxdan iyo weyne. Masaajid Allaahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajida waxaa camiro kuwa Alle iyo maalinta aakhira rumeeyey, waa ka Alluu leeyahay. Tacmiirka waxaa kaloo ka mid ah masaajidka in lagu camiro cibaado, in lagu camiro. Masaajidkii nabiga haddaan soo qaadan calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina uu ka dhisay oo gacantiisa biyadihi shariifa uu ku dhisay weliba, iyo asagii saxaabadiisii kiraamka ahayd iyaa dhisay, oo nin walba uu ninkii dhagax soo qaadi karo, kii alwaax soo qaadi karo, kii dhoobo keeni karo, nin walba waxbuu keenaa layidhi. Masaajidka marka hooshii lagu qabanay maxay ahayd? Kow, horta waa lagu cibaadaysanayay, meel lagu cibaadaysto.
Oo lagu sujuudo oo Ilahay lagu maartay lagu caabudo ahaa. Oo masaajid markii la waa maxalu sujuud, halka lagu sujuudo wey, meel lagu cibaadaystuu ahaa. Laba, meel wax lagu bartuu ahaa oo tacliim meel ay ka socoto yuu ahaa masaajidka Nabiga alayhi salatu salaam. Meel oo maaragtay dadku ay iska imaadaan keliya ma ahayn. Saddex, wuxuu ahaa baarlaman lagu tashta buu ahaa oo shuura ay ka socoto, muslimiinta ay ku tashtaan oo hoolahooda adduunye iyo kuwa aakharaba ay ka tashtaan buu ahaa. Ee Nabiga alayhi salatu slam waad ogtihiin, saxaabadiisa wuu la tashan jiray. Nin ka tala badnaa ma jirtaa le. Haddii arrin ay soo kordho, saxaabada wuu isugu yeedhi jiray, markaasuu dhihi jiray: "Bal ra'yigiina keena, maxaan ka samaynaa arrintaas?" Wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnaahum yunfiquun. Way ka tashan jireen. Hoolaha iyo hoolo fara badan yaa lagu qaban jiray masaajidka Nabiga alay slam. Marka Allahna waafajiya inaan ku qabanno hoolahaas oo masaajidka uu noqdo masaajidka Nabiga, masaajid dacwa ay ka socoto, masaajid jiil muslim uu ka soo baxo Allah ka dhigo, oo gaar ahaan dhallinyarada jiilasha soo socdo, generationka soo socdo, meel ay ku tarbiyoobaan oo ay ku hanuunaan Allaha ka dhigo. Midda kale oon ku dari lahaa waxa weeyaan, masaajidku nicmo weeye runtii. Nicmana waxay u baahan tahay in lagu shukriyo. Haddaad rabto nicmadu inay sii jirto, waa inaad ku shukriso. Ziyaada haddaad rabtana, waxa weeyaan waa inaad ku shukriso uun. Ilaahay tii horena wuu kuu xifdinayaa, tu kalena wuu kuu keenayaa. Marka arrintaas shukri bay nooga baahan tahay. Waxaana leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.